Xaflad ballaaran oo lagu shaacinayay hoggaanka cusub ee Ahlu Sunna iyo dariiqyada suufooyinka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana inooga qayb galay oo warbixin inooga diyaariyey Ismaaciil Bariise.
Munaasabad lagu shaacinayay hoggaanka golaha sare ee culuumudiinka Ahlusunna Waljamiica dariiqooyinka suufiyada ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Golaha sare ee culummada oo muddooyinkii dambe kulamo uga socdeen magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota u doorteen Sheekh Aadan Macalim Sugow oo loo yaqaano Suufiyare, waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay hogaamiyaasha dariiqooyinka suufiyada, mudarisiin, mucalimiin, ururada bulshada iyo mas-uuliyiin ka socota xisbiga Samadoon. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Doctor Muuse Macalin Axmed, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Uga socday culamaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca duruqu suufiya magaalada Muqdisho ayaa waxaa la isku raacay: 1, in la dhiso golo ay ku midaysan yihiin duruqu suufiya. 2, in la sameeyo guddi marjic oo ka shaqeeya dhismaha golaha dhexe, dhismaha golaha. 3, in la dhiso guddi farsamo oo soo diyaariya xeerarka golaha. Shaqo dheer kadib markii lasoo diyaariyey xeerarkii golaha, golahaasi oo magaciisu yahay Golaha Sare ee Ahlusunna Waljamaaca Dariiqooyinka Suufiyada ee Soomaaliya, magaciisu sidaas waaye. Waa gole ay ku midaysan yihiin saaxiibu sajaayaadka dariiqooyinka suufiyada ee Soomaaliya, ujeeddadiisuna tahay in uu ka shaqeeyo isku xidhka iyo midnimada dhammaan Ahlusunna Waljamaaca meel kasta oo ay joogaan dunida. Wuxuu ku shaqaynayaa hannaan ku dhisan wadatashi, is-ixtiraam, daacadnimo, wax wadaqabsi iyo is-aaminid. Ujeeddooyinka golaha waa sida soo socota: Ka shaqaynta midaynta Ahlusunna Waljamaaca meel walba oo ay joogaan. Diyaarinta shirweyne Ahlusunna Waljamaaca loogu sameeyo hal maamul oo ay ku midaysan yihiin. 3, difaacidda iyo ilaalinta caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. 4, isku xidhka iyo horumarinta dadka haysta caqiidada Ahlusunna Waljamaaca.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona hambalyo u diray hoggaanka cusub ee la doortay.
Marka idinku dheerayn maa, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlayo magacayga Shariif Cabdullaahi iyo magaca Samadoon, waxaan u mahad xisbiga Samadoon, waxaan u mahad celinayaa dhammaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca duruq suufiya saadaadka maanta halkan isugu yimid. Waxaan soo dhoweynaynaa, xisbigu uu si gooniya usoo dhoweynayaa maamulka iyo guddoomiyaha Suufiyare. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa dhammaan waxaa la yidhaahdo cid allaalay ciddii isku dayda inay bulshada Soomaaliyeed ama muslimiinta ah wax u qabato.
Inaynu noqonno dadka matalaya waddankan caqiidadiisa iyo diinkiisa iyo mabaadi'diisa. Madaxda qarankana, guddoomiyaha hadda la magacaabay iyo ku-xigeennadiisa iyo ragga la shaqaynaya, waynu is ognahay kulligeene. Waxaana laga rabaa madaxda qaranka in laga gado dalkan inuu culimo leeyahay, inuu diin leeyahay, inuu caqiide leeyahay. Kuwaas argagixisada ana inayna diin iyo caqiide ayna lahayne, ay yihiin dad furayaashii sharka gacanta ku wata.
Ku taageersannahay insha Allahu tacala ilaahaygiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay hoggaanka sare ee 5ta sano soo socota ee Ahlusunna dariiqooyinka Soomaaliya, Sheekh Aadan Macalin Sugow, isagoona sheegay inuu la shaqeyn doono dowladda Soomaaliya.
Mashaaikhduna waxay soo gudbiyeen xubnihii oo aan gacanta ku hayno intooda badan. Waxaan rabaa inaan hortiina mar kale ka dhaho, waxaan sida ugu fudud usoo magacaabi doonaa guddoonka talada ila wadaaga, maadaama maanta shirweynihii aniga laiga dhawaaqay. Guddoonka talada ila wadaaga waxaan si fudud usoo magacaabi doonaa anagoo la tashanayo guddoomiyaha marjica. Markii ay ku dhawaaqaan golaha dhexe, guddoomiyahooda samaystaan, hordhigi doona, ka soo ansixin doona. Kadibna waxaan usoo bandhigi doonaa mar kale gogol caleemasaar oo aan aniga iyo maamulka intiisa kale u dhannahay, oo aan uga hadli doono maraaxisha siyaasadeed iyo dalku maraayo iyo dal iyo dibad ahdaafteena kala duwan iyo qaabka aan u jihaynayno.
Keliya maanta waxaan u istaagay inaan culummada ku farxad geliyo inaan khidmada ay noo doorteen inaan aqbalay. Ahdaafteenna iyo shaqadeenna si dibli ah dhammaantood waxaan uga hadli doonaa gogosha caleemasaarkaan uga hadli doonaa.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.